Nabadgelyada guud waxaan u malanayaa nabadgelyadu waayihii u dambeeyey maanta maalinay ka liidataa ma jirto, wallaahi maanu jirin. Waayo dee xabad baaba dhacaysa, meel xabad ka dhacayso nabadgelya ma jirto. Xabaddaa dhacday dad baa sabab u ahaa, dadkii dadka ugu sarreeyey ee garadada ahaa iyo dadkii ay soo xusheen ee ugu maskaxda fiicnaa maskaxda laga filayey oo 33 ah yaa intay isu tageen waxay go'aamiyeen hala dhinto. Taasi waxay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Kelmaddaasaana keentay dagaalka galaa keentay iyo go'aankaasi nimankaasi madaxda isu tegeen ay go'aamiyeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dagaalka gala waynu aragnay, waxaynu aragnay midhaheeda waynu aragnay. Ciddii odhan lahayd dagaal joojiyaa loo baahan yahay oo looga baahan yahay dhinacaasi beesha reer Laascaanood. Waayo markii la ogaaday faa'iidadii iyo khasaarihii ay lahayd dagaalka gala, tan dambe waa la hubaa inay ka faa'iido badan tahay dagaalka gala. Haddii laga joojiya way ka faa'iido badan tahay. Haddii maalintii horeeto aynu gurman weynay, waxaa loo baahan yahay maanta inaanu gurmanaa. Waxaan rabaa haddaynu gurman lahaynna xataa inaanay naga yeelan 90% 99% ayaan rabaa. Hase yeeshee may tiri waa kayd rag kumaynaan degin. Maanta waxaa loo baahan yahay inaanu gurmannaa, waayo maanta waxaad mooddaa inay ka dhowdahay nabaddu maalintii horeeto. Waayo dabqashadii cid walba way gaadhay, labadii dhinac, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii ka soo jeeday labadiiba way dhinteen, way dhaawacmeen, dadkiina waa barakaca. Cid walba dabqashada way gaadhay. Heshiiskuna wuxuu fiican yahay intaan la kala adkaanin. Waa haddii la kala adkaado heshiisku wuxuu keenaa maxay tahay wejigabax buu keenaa oo dhinac baa wejigabaxa. Asalkabana dagaalku faa'iido uma lahaa midnaba, ka guulaysto iyo kalena guulaysto, labaduba way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, way ku naafoobeen. Maanta waxaan leeyahay aan gurmano, aan u tagno dadka halkaa jooga, aan idhaahno war weli maynaan kala adkaanne, sharaf bay inoo tahay labadeennaba inaynu dagaalka maanta joojinnaa, oo kuwa xaggaas ka jeedana sharaf bay u tahay oo lagama adkaan, inaga sharaf bay inoo tahay oo laynagama adkaan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Nabadgelyada guud haddaa ka hadlo kaleto, dalkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan, fiisa la'aan, lagu dhex joogaa sharci la'aan, lagaga shaqeeyaa oggolaansho la'aan. Waxaa joogaa dad boqolaal kun ah yaa jooga dadkeena oo ajnabi ah, guri walba way joogaan, xafiisya dowladda ka shaqeeyaan, qof kastoo madaxa way yaqaani kuu yahay iyo meeshuu hoydo. Bal waxaa sawirtaa billah calaykum bariyooda oo kuwaasoo laynagu hubeeyo oo subax qura inaga dhex toosa, bal matela maxaynu noqonaynaa? Waxaan leeyahay booliiska, laanta socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha loo yeero, iyo innaguba arrintaasi si deg deg ah waxa looga qabto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.